Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan walaanta af Soomaaliga ee anaan la yahay Naasir Salaaxudiin Al Naasir 711. Haddaad tahay saaxiibadeedii hore, si fariiso, lugahaagna fidso. Haddaad tahayna saaxiibad cusub hadda igu soo biir, waxaan ku leeyahay brother, fariiso, lugahaagna fidso, istakfiriso. Assalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Maanta waxaan arkay baraha bulshada sawir oo laysla dhex yaacayo, sawirkaasoo ahaa siyaasigii weynaa Soomaaliyeed oo qabka weynaa khatarta ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sawirkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku tilmaamay inuu yahay aalmiinto oo hadda bilaabo aalmiintada, macnaha wuu aalmiinteynayaa sawirkaas. Laakiin dad badanaa keenay muran ka dhaliyey. Muranka ugu weynaa waxaa wax lagu leeyahay sawirkan adoo dhici rabo ayaa lagaa qaaday. Qaar waxay ku leeyihiin banooni markuu agtaada maray waxisdhisa darbay lugtaa la gaftay, waa dhacday. Qaar waxay ku leeyihiin meesha aad darbeenaysid iyo banooniga, brother, iskuma dhowa, macnaha waa isnabowsa camal. Laakiin aniga si kale aan kuu fiirinayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan fiirinaa horta kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa sheegaysaa inaad tahay qof maasha Allah oo ku jiro almiinto training. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sawirka haddaa fiirino, runtii murqahaagan ku mashquuleyna xoogaa, raalli ahaw. Murqaha lugahaaga maasha Allah way dhisan yihiin, muxuma aad iyo aad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin waxaa yaab leh niyo gacmahaaga maxaa ka qaldan? Gacantaada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxbaa ka qaldan. Haa, tan waa lagu sameeyey, brother, Photoshop aan caadi ahayn waa, brother. Photoshopka waa Photoshop qaldan. Gacantaad kale wuxuu ka dhigay gacan go'day oo gacan kale lagu kabay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fadlan u sheeg wiilasha ku saaraya Photoshopka markay ku saarayaan sawir fiican, qaab fiican iyo aragti fiican oo dadka aan la dareemayn dee inuu yahay Photoshop ha lagu saaro, brother. Dee maxaa yeele Cabdiraxmaan waa ku naqaanaa, brother, weligeena ku arki jirnay, brother. Markaa suciis waxaa soo xusaa mataqaanaa geelo gulaalo gumbululax geelkii awoogay gumbululax. Cabdiraxmaan Cabdishakuur geelgeela u socotaa goormee orodkaas? Cabdiraxmaan oo niyaho ma waalantaa? Dadka dhan waxay kuleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur lugahaas haddaa ku soconaysa, alxamdulilah dhe. Aniga babaa ma fiicna run haddaad ii sheegayo. Sawirkan banooni Cabdiraxmaan Cabdishakuur banooni asaa shuuday, idinku waa murmaysiin, brother. Banooniga u sare ayu crazy tacmal waxaa lama taqaanaa qaato saasaa lowlabiya la, brother. Saana u baxday geesgeesay ka imaataa. Maxaa ka taqaanaa aday? Iweydii tababariisa ayd luga baastaa salla, brother, one group, no worries. Cabdiraxmaan, wiilasha kugu ceereen, brother, gacantaada waxay ka dhigeen duqbilo oo gym arag markaas bilaabo camal noqoto, brother. Anaaba kaa fiican beebo. Kasii socona baraha bulshada arrimaha maanta dhex yaalan waxaa waaye maal badanaa jira mugta Ilaah uu siiyey. Ilaah wuxuu siiyey baabur nimcuu siiyey, nimcadaas oo ah dad badanaa ku xiran oo dhegeysto, fiirsado. Waxaa jira Soomaaliyeed ka mid ah Soomaalidan yacni saameyn ku leh oo la yaqaano. Ninkaas ase xitaa wuxuu soo qaatay fiideo oo soo geliyey nin Soomaalida xaggooda wax kale ka arkeen, macnaa nin isbedelay oo yacni khalqiga Ilaahay ku abuuray ninkii bedelay ayuu soo qaatay fiidiyihiisa soo ninkaas ka sheekeynayo. Waxaa la yaabanahay marka aniga ogna ninkaas inuu yahay nin xun, Soomaalina way ka quusatay, meelaa lagu xiray. Adiga marka maadaama aad tahay nin oo socialka caan ah oo dadka mataqaana ay yaqaanaan, waxa kalaa ka sheekaysay maa waysay? Marka waxaas camal aad soo qaadanaysa caqli xumadaada, yani waxaas camal maxaa usii faafinaysa xumaantiis? Waa la yaqaana xumaantiis, waa laga warhayaa, wuxuu sameeyay dhan naguma cusba, ummadda kuma cusba. Maxaa u keenaysaa? Maxaa ummadda ula wadaagaysaa caqli xumadaada? Mida kale waxaan kuleeyahay, nin yahow, dumar isdagaalaya ma la dhexgalo, iska ilaali. Ha, laakiin rag dhexgal, heshiisii, laakiin dumar iska fogey.
Laakiin gabadhan waxaan kaga yaab waxa weeyaan baba waxeedoo dhanba waxa weeyaan negative.
Dumar dhexdood maaragtay mala galo, ma laga sheekay, waa daro. Dhaqanka Soomaalida waxaas ku cusub yihiin. Weli toole maana kasii bixin isboortigan, hore sii wadeenaab. Shalay toole waxaa dhacday ciyaar. Ciyaartaas waxay ciyaar, brother, oo lala yaabay. Xataa ciyaartaas waxay gaartay heer ummaddana dib u celiso 26 sano ay soo xasuus macnaa dhacdaad kor dhacday. Dhacdaasna waxay ahayd wiil waxaa jiro Marocaan ah oo boojimiista ah, brother. Wiilkaas ayaa wuxuu u baxayey wiil uu dhashay dalkan New Zealand, way isku baxayeen. Markay isku baxeen, brother, waxaa dhacday wiilkii Marokaanka ma aqaan ma daalmiya ma soo socto ciyaartooda, I don't know waxa ku dhacay, brother. Ciyaartii oo socoto meesha la sugaya inuu feer tuuro, brother, waxaa la arkay ninkii oo qoortiisa soo tuuray qatab qaniinsha, brother, dhab wuu ku dhegay, dhegtu ka goosay, brother, maa waa la soo gaaray. Marka ninkii, brother, saasaa aa looga badiyey, aana xataa hadda wuxuu halis ku yahay shatigiisa in lagala laabto. Arrintaa marka waxaa lagu leeyahay waxay dib ummadda usoo xasuusisay dhacda dhacday 1996dii. Dhacdaas waxay ahayd dhacday oo sameynayay feryahaankii caanka ahaa, buujimistihii Mike Tyson, baxbax asi iyo Holyfield, brother. Xataa waxaa la yaabana, brother, Holyfield si loo qaniinay iyo cunugaas uu qaniinaya, fiir oo isku wada mid. Waa yaabana dadkan, brother, ma dadkan, brother, juudaan miya mise vampires? Waa acuudu billah, waa yaabana. Qaniinshaha isboortiga kuma cusba. Isboortiga waxaan waxa waaye caadi u tahay umalaya miya, ma ogi. Haddaa ku laaban xataa dhankaas kubadda cagta, yani banooniga caadiga ah, waxaa jira ciyaaryahan caan oo la yaqaano Suarez.
Suarez, brother, abu qaniinsha lahaa caan wa caanuu ku yahay qaniinsha, brother. Waa kana Suarez intaas maruu qaniinay, laakiin waxaan la yaabay Suarez dhiigga ninka markuu qaniinay fiirka Talyaaniga, brother, oo macaansaha buu jeceliya, laba maruu qaniinay. Marka qaniinshaha ummadda kuma cusba. Isboortigan waxa qofka duu xanaaq wax kaloo samayn kara malaha. Maalmaha waxaa ka cabsanaynaa siyaasiyiinta baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ka bilowdo qaniinsho oo laisku dhigo meeshaas, inay noqoto, brother, laisku cunayo, ilkaa soo safaysto intaan la tagin meesha. Haddana waxaa aadayna waddanka Chinaha. Chinaha waa naqaanad maalmaha adduunka xaaraan oo ku haysta, wax u dhaaf weyn ma laha, beri iyo cir iyo dhul iyo balaayo wax u dhaaf weyn ma laha, brother. Waddan kasta waa kan, waddamadii xataa Afrika dhinacasaa la wareegay. Chinaha maanta waxay soo saareen arrin yaab leh. China wax walba iska dhaaf, xataa cudur xataa wuu keeno, ognahay, astaqfirullah cadiim. Maanta waxaa dhacday Chinaha inay soo bandhigeen arrin lala yaabo. Waa ognahay adduunkeena waxaa u baranay diyaarad duulayso, diyaarad duulaysa kaligeeda oo remote lagu wadaayo. Chinaha, brother, waxaasuu ka baxay. Wuxuu dhahay dhulkii baawaraan ku wadnaa, u dhahay cirkan diyaaraan ku samaynay, badiyaa loo baahan yahay. Marka Chinaha wuxuu soo sameeyey, brother, malaay oo diyaaraddaas oo kale ah, macnaha malaayaa la sameeyey oo diyaaradda duulaysa oo kale loo sameeyey hoos, wuxuuna leeyahay sidii malaayga oo kale war dhaqaaqa, dhaqaaqiisa, actionka xitaa ma shakinaysid. Taasna waxay dhalisay muran, murankaasoo ah wadamo badan oo Maraykanka ugu horeeyo ayaa arrintan waxay ka muujiyeen cabasho, waxay ka muujiyeen cabsi, ayagoo dhahayo waxaa iska ilaalin jirnay diyaarado iyo maraakiib iyo balaayo iyo dad, hadda marka waxaana soo hoosgal kaluun, macnaha malaay. Marka waxay ka cabsanooyiin malaaygaas inuu soo hoosgalo oo sawir ka qaado maraakiibtooda quusa, macnaha kuwa Maraykanka uu leeyahay badda hoos galo. Marka arrintu waxay maraysa, brother, rufiyaannimo meesha ugu xumeyd hayey. Marka adana waxaan ku leenahay malaaga cunays maarad iska fiiri, laga yaaba inuu wad kaamirada calooshana kaa gasho, la fiiri calooshaada waxa ku jiro. Meena waxaan kusii khatumeynaa fanaanadeena Soomaaliyeed oo caanka ahayd Faadumina. Faadumina magaalada Muqdisho ku qabatay show, macnaha bandhig faneed, xataa iyadoo ku faanayso, brother, Muqdisho ay camal Muqdisho waa jooga camal wax laga qaadi karo way tumaysa, brother, maasha Allah. Show macaan oo waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga, waa hoteelka inta Soomaaliya ee jirto 9000 oo sano, Soomaaliya 9000 oo sano ee jirtaa mugtahay, maasha Allah, hoteelka ugu qaalisan oo Soomaaliya dhisata ibid ee show ku qabatay. Wallahi billah, maasha Allah, ilaah u kala kiciyey, maasha Allah, brother. Laakiin showgeeda nasiib daro hal qof oo kusoo qayb gal ma laha, inta DJ-yaasha iyo maqaayada ku ka shaqeynaya mooyaane iyo afarta hoteelka degan mooyaane, cid kale imaatay ma laha. Sababta mataqaana maxaa waaye? Mamnuuca laga dhigay. You know why? Abu Roobaa la keenay, xijaab min Allah Allah, brother, taa cid cid karta ma laha. Faadimiina showgeeda saasoo ku khasaaray, cirkaa loo diray beerta bum kaligaas ka niikaya Allah iyo dadka YouTube-ka jooga iyo Facebook, brother, u raaxay. Ani Faadimiina maya, waxaan ku dheganahay xariifka ag taagan eebo, marna waswaala, marna wasdejaa, marna qaabka u ciyaaray, xataa qaabka mar wareejaha ka hela. Ceer cusub soo baxday eebo maalmaha saas waa TikTok madoo ka waala eebo, marna yo iska dhigaysaa, marna wax iska dhigaysaa qof caadi ah. Marka Muqdishadii oo loo duci jiray, abaar dhici jirtay mar walba, abaaraa dhacday, gaajaa dhacday, calahay lacalacalay, brother, hadda waxay noqotay meel arsaqad loo raadsado. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Saas waa dadka markay kibraan, idaa rakibu fi lfulki dacu Allaha mukhlisina lahu diin. Markii dhibaatay qabsato, Ilaah yoona badbaadi, Ilaah yoonoo gargaar ay leeyihiin. Laakiin marka Ilaah maarta u gargaaro oo kalkacin oo ilaabayan, yaa maxaa sheegtay, maxaa lagu dhahaa, adaa lagu dhahaa.
Qofkaas saaxiibo Fadmiin oo ka jibiyo qofto iska baashaaluusa, waswalaaquusa, wasjibinuusa, brother, haraantiyo ku qabtay bash abuu haraantiyo ku dhiji abuu u carartay. Saaxiibkan ka qasna usqaluucuya xitaa waa kana booskeeda asaa ciyaaroy, se loo ciyaari lahaa sida iyadoo ciyaarneed asaa ciyaaroy raggeeda.
Waayahay, waxaan usii rabaxaynaa dhanka siyaasadda marka iyo caalamka. Waa ognahay maalmihii lasoo dhaafay, maalmahani dalka Tunisia inay ka jirto arrin xoogaa cabsi leh, macnaha ummadda ay ka yaaban yihiin wax soo socdo, dadna ay ku tilmaamayeen inay tahay afgambi uu sameeyey madaxweynaha, taasoona ah madaxweynahaasi noola wareegay awoodda dhan, macnaha barlamaankii, militarigii, kulli. Marka maanta waxa lagu leeyahay madaxweynahaasi wuxuu qabtay waraysi, waraysigaas uu bixiyey wuxuu sheegay inuusan cidna xirayn, inuusan cidna ku xadgudbayn, laakiin arrin buu socdaa u dan leeyahay. Arrintaas wuxuu yidhi dad waxaa jir ku takrifalay awoodda, macnaha quwadda dowladnimada. Dadkaasna wuxuu waxay dhisteen guryo, waxay samaysteen hanti, waxay boobeen qarankii. Kuwaas wuxuu dhahay ayaan u socdaa, ma xirayuu dhahay, laakiin waxaan u socdaa keliya lacagtay qaateen iyo guryahooda waxaas iyo in ummadda aan tusiyo aana ka soo celiyo. Waddankan wuxuu waa la waa la lici jiray, marka dad badanaa wuxuu dhahay ka faa'iidaystay, kuwaas ayaan u socdaa, wax kale maaha. Marka arrintaas waxay keentay inay ummaddii dhan cabsi geliso ee jareen qalqal qatatata meel loo baxi lahaad waa laayahay. Xataa maanta wuxuu sameeyey dad badan ayuu casilay, dad badan oo maarata weligood meeshaas joogi jiray, iska haysan jiray ayuu maanta beerta u diray. Waxaana ka mid ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah madaxii sare ee xafiiska prime ministerka, waxaa ka mid ah prime ministerka, waxaa ka mid ah afhayeenka madaxtooyada iyo maamulka sare ee maxaakiimta.
Marka waxaa waaye, brother, ninkan wadanka wuxuu qabsaday caadi, wuxuuna taagan yahay cid iga baxsamaysa ma laha. Asigiina wax suucay ama amiirka dalka Qatar ayaa wada sheekaystay xoogaa sida loo maleynaya xaaladda maysan noqon. Sidoo kalena wadanka Khaliijka haddaan kusii dhex jirno, shalay toole Maxamed bin Zaa'id, macnaha ninka haysta Dubay, Abu Dabay kan haysta Imaaraadka, ayaa wuxuu la kulmay dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, laakiin muusan la kulmin boqorka, Boqor Salmaan. Salmaan markaas wuxuu telefoon kula jiray madaxweynaha dalka Turkiya, Erdogan. Waana ognahay Imaaraadka Sacuudiga maalmihii soo dhaafay inay xoogaa calaaqaadkooda xoogaa oo soo galay qalqal, ay isu kacsan yihiin. Marka ninkaa meeshuu imaaday, boqorkiina muusan la kulmin, wuxuu la kulmay boqor sugaha Imaaraadka. Marka waxay dareemaysaa arrintii qorshihii wadad inay samayso, inay ayada maarata ay kusoo laabteen. Macnaha Imaaraadka wuxuu socotay ummadaha inay kala goyso, ummadaha inay ka dhigto cidlo, laakiin hadda ayadaa gashay cidlo, ayadaa gashay go'doon. Marka ayada hadda wareersano way imaatay, maslaxa raadinaysaa, waana la yaaban yahay. Taasna waxaa dadka qaar waxay ku tilmaamayeen waxaa jirtay arrin oo hadda kahor uu sameeyey dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, arrin hadda kahor uu sameeyey. Arrintaasaa loo imaada leeyahay, niyow, haddii aadan ka soo laaban waxyaabaha aa wado, arrintaas ayaan public ka dhigaya, macnaha cajala laga hayaa. Marka marba inaan sii galno, Sacuudiga iyo Qatar way heshiiyeen, Sacuudi Turkiya way heshiiyeen, Turkiya Masar way heshiiyeen, Masar iyo Qatarna way heshiiyeen. Marka meeshaas waxaa kusoo haray keliya hadda taagan ninka la hayay Maxamed bin Zaa'id, Imaaraadka keliya aa meeshaas, brother, godoon gashay. Baxreen waxa cunugariis oo lahayo mugta mar Sacuudiga ahaa jiray, haddana Imaaraadku u batay, kadibna Imaaraadku raacay oo u go'ay mugta tii xataa la wadanayay oo soo saxiixay ahayd. Marka hadda Imaaraadka cunugii yaraa Baxreen wax yani saameyn ay leedahay ma laha, ayadaa iska maskiina. Marka arrinta waxba hadda ninka naxsano oo ordayo oo cabsanayo waxaa waaye oona ka baqooy in la geliyo cunaqabateen, in la saaro cunaqabateen, macnaa cunaqabateen oo tii maaha xoogga ahayd, cunaqabateen mataqaan dhaqaalaha lagala wareego ayaa jirto. Maxamed bin Zaa'id wuu cabsanayaa, maxaa yeelay Sacuudiga iyo Cumaan way heshiiyeen. Taa arrintu way kasii weynaatay, xataa waxaa lagu haystaa hadda waxaa looyaa dagaalkan Yemen aan ku wadno waa inaan joojinaa, maxaa yeelay Imaaraadka ayaa wuxuu soo dhaweeyey oo qaabilay niman Xuutiyiin ah. Waa kaa buu arrintu xumaanaysaa bash.